Magacaabista xubnaha kala duwan ee kasoo baxaya Villa Soomaaliya tan iyo xalay ayaa la filayaa inay cirka kusii shareerto, islamarkaana kor u qaado kala qaybsanaanta u dhaxaysa dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Tii ay sii dheertay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu diidanaa dalabyo kasoo baxayay maamul goboleedka Puntland, ugu horeeyay Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo meel fagaara ah ugaga yeedhay in wadahadallo la furo, islamarkaana ay Puntland dhinacooda diyaar uga yihiin inay qaataan haddii gar kasta lagu mooso. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan qodob xiiso badan oo ku saabsan wararka ugu dambeeya ee khilaafka Soomaalida ee sii curtay kadib magacaabista tirabeelka ay kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale lagu eedeeyey in ay baalmareen waan waan iyo dib u heshiisiin la doonayay in lagu dhexdhexaday iyaga iyo Puntland, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii socday in uu magacaabo xubno loo arki karayo inay sii fogeynayaan Puntland. Maamulaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa toddobaadkan waxa uu ku dhawaaqay inay dowladda maamul goboleedka Puntland ay diyaar u tahay inay dowladda dhexe ee Soomaaliya la hadasho. Isagoo u qudbeynayay dad boqolaal gaadhaya ayuu wuxuu sheegay Mr Deni in ay dhinacooda u diyaarsan yihiin, u darban yihiin, islamarkaana ogol yihiin in meel fagaaraha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsanayso lagu dhexdhexaadiyo. Inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in hadallada qaarkood ay ahaayeen kuwo siyaasadeed, haddana arrinta ay noo sheegeen dad xogaala iyo kuwo si gaara oola kulmay Deni ayaa waxay sheegeen inay ka dhab ahayd marka laga hadlayo arrintaasi. Mid ka mid a dadkii goobta ku sugnaa, islamarkaana Deni kulan gaara la qaatay, ahaana dadkii uu fariinta farayay oo aan la hadlay, ayaa waxa uu ii xaqiijiyey, kana mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Soomaaliya diblomaasiyiintiisa uu ku jira, in Siciid Cabdilaahi Deni ay ka go'need inuu wada hadal sameeyo. Waxa uu ii xaqiijiyey in Siciid Cabdilaahi Deni ay si gaara uga wada hadleen arrinta, uuna doonayay in si documentiya loo kulmo. Wuxuu doonayaa documenti in la kala qorto, saxaafadda meesha joogto, golayaasha wasiirada ee labada dhinac oo dhan ay joogaan, dadka Soomaaliyeedna telefishinka ka daawadaan, ayuu ii xaqiijiyey. Isagoo hadalkiisa sii watay kana jawaabayay su-aalo aan si gaara u weydiiyey, una sheegay inaan magaciisa isticmaali doonin, ayuu ii xaqiijiyey sarkaalkaasi inay jirtay waxa uu ugu yeedhay kala qaybsanaan aad iyo aad u fool xun, taasoo xataa bulshada taabatay. Sarkaalkan oo ka mid a dadka dhinaca koonfurta dalka kasoo jeeda ayaa dhinaca kale wuxuu qabay isagu in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd inuu si halhaleela uu markaasi u aqbalo, halka uu Danina uu ku canaantay inuu markii hore isagu diidanaa wadahadallada loo arkayay inuu isagu diidan yahay, laakiinse ay kula taliyeen Deni inuu qaato tallaabooyin uu ku furayo wadahadallada. Laakiinse wuxuu haatan uu sheegay, inkastoo markaasi aysan ahayn intaysan soo bixin golahan la magacaabay iyo xubnahan uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska, warkooda ay kusoo noqon doono. Sarkaalku waxa uu ii sheegay in Deni ay ku qanciyeen dhinaciisa inuu wadahadallada ogolaado, furo oo markaana uu albaab kasta ballaqo, taasina uu ka qaatay oo inooga mahad celinayaan. Wuxuu sheegay dadkii aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee tegay magaalada Garowe mar ay shir ku qabatay NGO-ga loo yaqaano BRC ama BDRC inay ahayd mid aada muhiim u ah kulankii la yeesheen, Siciidanina ay ugu yeedheen inuusan isagu gartiisa iswaaseynin, khaladka uu sameyn kara ay ugu weynay ummadda Soomaaliyeed ku dhici kartaana ay tahay haddii uu diido in wadahadallo toosa uu la furo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ugu dambeyn mas-uul ka ah siyaasadda dalka iyo hagisteeda. Hase yeeshee Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa u muuqday inuu arrintaasi ka jawaabay. Meel fagaara ayuuna ka sheegay inay Puntland diyaar u tahay wadahadallo, wuxuuna ku nuxnuxsaday muhiimadda khaaska ay u leedahay wadahadallo. Wuxuu ugu yeedhay furan oo dadkao dhan ay qeyb ka yihiin, la arko, islamarkaana lagu wada jacsan yahay, taasoo warbaahintu ay joogto. Puntland siday waxay u rabto islamarkaana u doonayso waa iska cadda, waxayna wararku sheegayeen inay rabaan in laga wada hadlo dukumentiyo waaweyn oo la khalday, kuwo markaasi u baahan dabasixid, deeqda, arrimaha dastuurka ee markaasi la furay layskuna markaasi diiday qaabka loo furay, iyo weliba arrimo waaweyn. Waxyaalaha kale ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ay doonayaan waxaa ka mid ah awood qaybsiga dalka iyo arrimo ay ka mid tahay ciidamada, hubka iyo saanada timaada, iyo arrimaha siyaasadda ee lagu hagayo jamhuuriyadda, wadatashiga iyo wada socodka ummadda Soomaaliyeed, iyo in xeer weyn lasoo saaro. Intaasba waxaa la sheegay inay u rabaan, laakiinse si shacabka Soomaaliyeedna ay qayb uga noqdaan. Puntland ayaa shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood waxay ku eedeeyaan iyadoo inay caqabad ku tahay, ayaa la yidhi, markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana ay lugaha ku dhigto. Marakan sababta uu Siciid Cabdilaahi Deni uu u doortay warbaahinta ayaa waxaa la sheegay inay tahay inuu taa ka dhaahiyo shacabka Soomaaliyeed, sida ila noo sheegayaan. Sidaa daraaddeedna bal uu rabo in dooda oo socota dadkuna ay daawadaan, kadibna isla shacabka Soomaaliyeed ay go'aan gaadhaan. Wuxuuna arrintaas ku lifaaqay inuu yidhi haddii marka ay doodu dhammaato shacabka Soomaaliyeed ay dhahaan Puntland ayaa khaldan, gardaran, islamarkaana wada delqaaf, isla halkaas ayaana kaga tanaasulanaa wax kasta, annaguna garteeda waa qaadanana, ayuu si toosa u sheegay. Golaha wasiirada ee Soomaaliya waxay fadhi aan caadi ahayn ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho, waxayna ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda.
Amniga gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ah markaasi formula, maadaama la sheegay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu si rasmiya uga soo go'ay rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka wasiirada uu gudoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna, ayaa la yidhi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhacay. Taliyaha ciidanka booliiska waxaana loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo caan ku ah Asad Diyaano, horena usoo hogaamiyey ciidamada gaarka ee Puntland loo yaqaano, kuwaasoo magaalada Boose ku sugan ee magacooda loo soo gaabiya BSF. Qoraalka lasoo dhigay barta Facebook ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyaha ay wasiirada ansixiyeen uu yahay sarkaal aqoon iyo khibrad aada dheer u leh, ayaa layidhi. Jarnaalkii ciidanka booliiska leelinayay, Jenaraal Sulub Axmed Fidhin, oo sanad iyo dheeraad hayay xilkaasi taliyaha ciidanka booliiska, ayaa ku biiray golaha wasiirada isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Jenaraal Asad Diyaano ayaa laba jeer kala ahaa sanadihii 2019 iyo 2020 24 u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Labada jeerba waxa uu noqday nimaan ku guuleysan. Haatan Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada Galaadi ee gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, sida laga soo xigtay markaasi qortaan. 80-meeyadii ayuuna dhashay. Xilliga uu dhalinayay Asad, aabihii Jenaraal Cismaan Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee fadhigeedu ahaa dalka Ethiopia, islamarkaana la dagaalamaysay taliskii ciidankii xoogga badnaa wata ee Soomaaliya ee markii dambena loo qoolay Ethiopia. Waxbarashadiisii heerka jaamacadeed waxa uu kusoo qaatay Jaamacadda Cusmaaniya ee dalka Hindiya, sida wararku sheegayaan. Maadaama aabihiis uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ahaa hay-adda BSF, Jenaraal Asad wuxuuna noqday agaasimaha guud ee maamulkaasi. Waayo aragnimadiisa ayaa u badan dhanka ammaanka, isagoo muddo 14 sana ah ka shaqaynayay arrimaha ciidamada. Dad badan ayaase u arkay in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwo mar walba dal shisheeye ka amar qaadanaya, islamarkaana aysan ahayn in lagu tilmaamo ciidamo Soomaaliyeed, halka dad kalena ay ku sheegeen dhowr jeer inay ciidamadaasi ay kamid yihiin ciidamadii trabeelka ahaa ee dunidoo dhan ay taageeraysay, oo xataa ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa difaacaya, ayaa iyaguna sidaasi ku dooda oo waxay leeyihiin haddii ciidan kastoo Soomaaliya ay dala shisheeye tababaraan, maxaa iyaga ku gaara? Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu magacaabay xubno uu ka mid yahay Cabdisamed Galan, oo isagana loo arko inuu mucaaradka iyo kaadiriinta sida weyn uga soo horjeeda Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay. Waxaana lagu tilmaamay magacaabistan in ay tahay fariimo cadcad oo kulkulul oo ku socda Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso xabad dabaaldega ay kusoo bandhigeen taageerayaasha ciidankiisa ee BSF. Wararka qaarkoodna waxay gorsii horeysay xaqiijiyeen islamarkaana tibaaxeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lacag dhaqaala iyo gunaha u bilaabay ciidanka Boosaaso jooga. Shaki aada u weyn ayaa laga qabaa in ay Boosaaso noqon doonto meesha koowaad ee laysku dagaalo, ayadoo dad badan ay ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jagadan ka dhigay jago siyaasadeed oo ahayd jago amni oo loogu talagalay in uu maamulo qof ammaan keliya oo ujeedadeedu ay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada ugu weyn uu leeyahay ay tahay wax loogu yeedhay, ayaa lay, in uu magaalada Boosaaso uu ka faramaroojiyo maamul goboleedka Puntland. Laakiinse taasi dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in feejignaan iyo dareen aada u xoogan durbawa uu ka dhashay, ayadoo deegaanada Puntland laga dareemaya dhaqdhaqaaq dhinaca midnimada oo ay arrintan uga soo horjeedaan. Lamase garanayo in Mr Diyaano laftiisa uu hoggaansami doono awaamiir hor leh oo ku aadan in uu magaalada Boosaaso xabad ka rido, inkastoo dhowr jeer oo hore magaalada Boosaaso laysku farasaaray, dhibaato aada u xoogana ay ka dhalatay, taasoo isugu jirta dhimasho, barakac iyo dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Magacaabista xubnahan kakan ee la magacaabay waxaa loo arkaa laalis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qashinka ku daray dalabka Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan wadahadallo toosa in la galo. Dad kala duwan ayaa dareemo ka bixiyey. Falcelinta ugu ballaadhneed waxay ka timid qaar ka mid a siyaasiyiinta oo ayagu barta X ku qoray iyo dadka kale falanqeeya wararka Soomaaliya oo sheegay kuna qoray barta X in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey siduusan diyaarba ugu hayn Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni in lala hadlo, uuna aaminsan yahay inta laysla tuuro in Boosaasana laga qabsado. Waxaana la sheegay in wararka qaarkood in Mr Siciid Cabdilaahi Deni haddii laga qabsado magaalada Boosaaso, sida Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay, uu noqon doono nin ku go'doonsan Garowga oo bilaadekada. Taasna way dhici kartaa. Isku soo wada duuduub, kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo weliba howlgalka lagu burburinayo wadajirkooda wuxuu u eegaya midaan fare ka qodnay.